Gabadhayda Leyla Cismaan Xasan Qaasin haddii ay fariintaana gaarto meel kastoo joogtaba, waxaan ka codsanaa in ay ila soo hadasho oo aan aabbale ay hal mar i tiraa. Intaasaan ka codsan lahay.
Aabbahan Soomaaliyeed waxaa ka maqan gabadh isaga uu dhalay in ka badan 20 sano. Isagii gabadha wax akhbaara kalama helin, laakiin inay Maraykanka jirto, Maraykan la geeyey ayaa loo sheegay. Wuxuu yaqaanaa hooyo, walaalaheed, gabadha hooyada kala jeeda iyo weliba dhammaanba reerka dad badan oo ka mid ah iyo hooyadii gabadha dhashay qabiilkeeda. Xog badan uu hayaa, keliya shargareyntaada ka dhiman si ay u gaarto isaga iyo gabadhiisana isku helaan. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay mar keliya in aabbe tiraahdo. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay lajiraha, la joogaha, caawiyaha iyo weliba u sheergareeyaha dadka dhibaataysan muuqaalada aynu soo gudbino. Aadaa ugu mahadsantahay saaxiibkii la jiro la jooga. Saaxiibada cusub waxaan leeyahay nagu soo biira Facebook pagekeena, follow ilaah dhaha, YouTube-ka subscribe dhaha, meel walbana nagu soo xirnaada si aan dadka u wada caawino, u wada raadino, isla markaana u wada farxino. Soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaankaa naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga waa Cismaan Xasan Qaasim.
Cismaan Xasan Qaasim, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Cismaan, yaa kaa maqnaa oo baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan gabar aan dhalay oo magaceeda la yidhaaha Leyla Cismaan Xasan.
Magaceeda dhammaystiran. Gabadha kaa maqan hadda waa meeqa sano jir da ahaan?
Hadda da ahaan waa 26 jir.
26 sano jir, waa gabadh weyn. Meeqa sanay kaa maqan tahay?
Waxay iga maqan tahay 14, 24 sano.
2 jira kugu dambeysay?
Haa.
Haye, muddada intaas la eg sidee isku weyseen gabadhaada?
Gabadhan iyadoo 2 sano jirta hooyadeed kala tagnay. Hooyadeed dadkaas reer Itoobiyaanka Itoobiya degan ahayn, dalkaasay u guurtay. Kadib xiriirkayna waa kala go'ay. Muddo hadda 10 sano iyo meelahaas intaan u malaynaha mar is helnay. Haddana iyadoo waa lagula hadashinaa la yiri, kadib xiriirkayna kala go'ay.
Maxaa u xiriiri weysa adiga?
Yaa.
Dhibka badan aabayaasha oo lagu eeday waxaa ka mid ah in carruurta marka hore aysan xiriirin, beelin, raadin, marka dambena markay weynaadaan raadiyaan. Markay yareed maxaa u xiriiri weysay?
Markaan ay yareyd haddee xiriirka xilligaas taleefanana ma jirin oo taleefana ma jiro oo lagula xiriiro. Ciddina waa isweyno, haddee meel aan ku ogaan deegaan ahaan aan u aado reer hebel aan ugu tagana ma jirin.
Gabadhaada hooyadeed magaceed?
Xaawo Aadan Cali aa la yidhaha.
Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Soomaali waxay ka tahay Akasha.
Akashe. Yaa kaloo ka taqiinay oo familka?
Familka aabbaheed waa aqaanay iyo walaalo la dhashay.
Yaa ka mid ah walaalaheed? Ma sheegi kartaa magacyadooda? Haye.
Cabdiqaadir Aadan Cali aa ka mid ahaa, Xuseen Aadan Cali aa ka mid ahaa, Kaltuun Aadan Cali aa ka mid ahayd.
Deegaanka gabadhaas oo aad dhashay hooyada ay u guursatay halkay ahayd?
Xamar ay ahayd, degmada Madiina.
Muqdisho aad guursatay. Xilligaa maxaa ka shaqaynaysa adiga?
Ma xilligaas baagamoodaan ahay, wax shaqo ma haynin.
Ayadana?
Iyadana shaqo ma haynin.
Waa yahay. Soomaaliya ka tahay qabiilkaaga adiga?
Anigu qabiilkayga Gaal Jeclana.
Gaal jeclaa tahay. Muddada intaas la eg oo baadigoobka gabadhaada ay ku jirtay, wax xoga amba akhbaara amba sheekaa oo lagaga sheegay gabadhaada?
Akhbaar markaas aan hal mar aan hooyadeed markaan wada hadalnay, gabadha abtayaasheeda Maraykan jira inay wadeenaa la igu sheegay. Hataa inay jirto in kale ma hubo, laakiin sida la igu sheegay.
Saasaa lagu yidhi. Gabadhaada haddii maanta lagu tusiyo ma aqoonsan kartaa wajigeeda? Haddii kusoo wacdo ay ku tira aaba gabadhaada, ma aqoonsan kartaa?
Inkastoo muddo aan kala maqnayn, haddana inaan aqoonsadaa macquul ah.
Waa saa aaminsan tahay?
Haa.
Waa yahay.
Haa.
Bal gabadhaada fariin hawada marsay.
Ya.
Gabadhaada haddiiba muuqaalkan uu gaaro oo ay nooshahay ay ku daawanayso, bal la hadal aabbaha, bal fariin hawada u marsiiya adoo aabaheed ah.
Haa. Haa. Gabadhayda Leyla Cismaan Xasan Qaasin haddii ay fariintaana gaarto meel kastoo joogtaba, waxaan ka codsanaa in ay ila soo hadasho oo aan aabbale ay hal mar i tiraa. Intaasaan ka codsan lahay.
Carruur kale maku joogtaa?
Haa, waa joogaan.
Oo ku hooyo ahayn ayada?
Haa.
Waa yahay. Gabadhaada Haddii ay aragto muuqaalkaaga amba dad gabadhi yaqaano ay hawada kaa arkaan oo ay jeclaadaan in lagula soo xiriiro, waxaa loo baahan yahay telephone number lagaala soo xiriiro. Ma noo sheegi kartaa?
Oo anikayga ah?
Haa, lambarkaaga noo sheeg. Haye.
05.
5.
43.
43.
71.
71.
03.
03. Mar kale noogu celi.
05.
Haye.
43. 71. 03.
Waayahay, lambarkaasa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegay gabadhaada magaala hebel joogtaa, intay ka baxday meel hebelaa lagu hayaa, dhaqaale bixiyaa lagu leeyahay. Yaa lagu sirin, yaa lagu wareerin oo been lagu sheegin.
Maasha.
Taasna waxaan jeclaan lahayn inaad ka taxadirto.
Insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyntii wax kale oo tilmaamo ah ama fariin ah oo baafinta ku aadan oo gabadhaada ku saabsan oo aad noo sheegaysa maa jiro?
Maya, wax kale ma jiraan. Inaan helo un gabadhayda haddii ay fariintan gaarto, inaan helo unbaa aan ciddii hadda maqlaysa fariintayda maqashana in ay gaarsiiyaan Ii sheergareeyaan.
oo ku shargareeyaan.
Intaasaan ka codsanaya ayaga.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato ugu yaraan adigoo faraxsan oo xog gabadhaadi ka hayo.
Ilaahay idinkiisa, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkaan aan jeclaan lahaa muuqaalka xiga farxad Ilahay inuu ka dhigo. Inta ayaan jeclaan lahaa inuu soo gabagabeeyo. Rabbi ha noo rumeeyo hadafka aan leenahay, yoolkeena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay sidaad nagu xidhan tahay ood barnaamij qayb uga tahay.